Itoobiya ayaa qaaday tallaabo culus oo si weyn uga xanaajisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faragelin cad oo gebi ahaanba lagu xadgudbay madax banaanida dalka Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya ayay dowladda Itoobiya qaaday, iyadoo Imaaraadku sidoo kale uu arrintan dhaqaale aad u tiro badan uu ku bixinayo. Itoobiya warbageys ka soo baxa oo lagu magacaabo Somal Boys ayaa sheegay inay Itoobiya ay tababaraysa ciidan cir oo laga leeyahay Somaliland, uu maalgelinaya Imaaraadka. Arrintan ayaana soo baxday. Gebi ahaana warbaahinta dalka Itoobiya ayaa si weyn u tabinaysa ciidanka cirka ee dowladda Itoobiya ay tababarayso ee loo tababarayo Somaliland. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa cabsi weyn ka muujinaysa warbaahinta dalka Masar ciidamo ay baahisay oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo loo dirayo Soomaaliya oo hubka aadka u culus wata. Warbaahinta Masaariduna ay baahisay. Itoobiya ayaana ciidamo aada u tiro badan soo gelin doonta gudaha Soomaaliya si ay uga hortagto goob kasta oo sirdoonka Itoobiya uu sheegay inay ciidamadaasi ay lugta soo saari karaan. Sidoo kale dhanka ayaa haddaan aadno dowlad deegaanka Soomaalida, wafdigii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka dhashay buuq weyn iyo hadalhayn aada u ballaaran. Shacabka Dacawaaley ayaa dibadbaxay, warbaahintana la hadlay, yidhina ma aqbali karo gebi ahaanba wafdigaasi Hargeysa tegay oo qudhigoodu u socday qorsho ah dacwad dhowaan laga gudbiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo dhaqan ka soo jeeda Dacawaaley ay gaadhsiiyeen Addis Ababa, oo xasuuqii Dacawaaley ka dhacay sida lagu sheegay waraaqda ay ku qoreen dhaqanku loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ayay wafdigani ka codsanayeen Somaliland inay sheegaan ama ay dhahaan baale xogta sida lagu sheegay ama shacabka mudaharaaday waxa ay baahiyeen in Somaliland ay dhahdo dhaqankaasi waa reer Somaliland, dowlad deegaankana shaqo kuma leh. Waxa ay qoreen iyo saxiixiyada iyo magacyada meesha ku qoranna waa reer Somaliland, si ay dowladda Itoobiya iyo dacwadda ay deegaanku gudbiyeen ay ku sheegeen dhaqankaasi inayna deegaankahayn ay isu waafaqdo. Qorshe weyn ayaana soconaya. Sidoo kale kacdoonka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sii laba jibaarmay. Dhalinyarada gobolka Qoraxay ayaa muuqaalo duubay ay kaga ashtakoonayaan booliska deegaanka Soomaalida oo afduub joogtaa ka wada gobolka Qoraxay, iyadoo dhalinyaro dhowaan degmada Marsin laga afduubay saacadan jaar iyo cidhi meelay dhigeen lalayahay, inkastoo xoguhu ay sheegeen dhalinyaradan inay ku xidhan yihiin xabsi ku yaalla gobolka Jarar, gaar ahaan ee degmada Burqod oo ka tirsan gobolka Jarareed. Sidoo kale wasiirka aandhaho arrimaha dibadda ee Somaliland oo warbaahinta la hadlayay asna sheegay inay aqoonsigii Somaliland uu miiska saaran yahay, albaabkana ay ka furi doonaan mar dhow, gebi ahaana dunidu ay si weyn maaragtay ay usoo dhaweyn doonto Somaliland, maadaama wuxuu yidhi sanadkii hadda ku dhowaadka ama 8dii bilood ee maamulkani uu jiray Ciro hogaamiyo inay guulo waaweyn ay ka sooyeen, caalamkuna uu si weyn maaragtay u fahmay Somaliland waxa laga wada iyo qadiyadda ay gadayso. Sidoo kale haddaynu tagna dhanka iyo Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay wada hadallo u furmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbalandna ay khadka telefoonka ku wada xidhiidheen, waxyaabo badanna ay labaduba ka garaabeen, si weynna ay iskaga soo agdhowaadeen. Xogahan ayaa sheegaya inay dowladda Kenya ay garwadeen ka tahay in khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland la gabagabeeyo, iyadoo sidoo kale laleeyahay saraakiishii gobolka Gada tegay oo wejigabax weyn la kulmay, laguna wargeliyey in ay yareeyaan dhadhaaqyada iyo ereyada xanafta leh ee sii kala fogeyn kara maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. SSC kama marnaan doonta warkeena iyo doorashada madaxweynaha SSC Khaatumo oo miiska soo saaran. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Dowladda Itoobiya tallaabo waxay qaaday gebi ahaanba madax banaanida dalka Soomaaliya iyo wadajirka dhuleeda dalka Soomaaliya xadgudub weyn ku ah. Itoobiya waa run, Itoobiya maba daahirto oo haddaad nabad kasta iyo maslaxo kasta la qaadato, iyadoo halkii iyo wixii danteeda geeda ugu gaban mayso. Xumaanta Soomaalidana iyo xumaynta iyo kala geyntana dee iyaduwaba Itoobiya caade ayay u leedahay. Itoobiya Indha cabsaday leedahay mooyaane aqli kaa celiya male. Etoobiya gori wargeyska lagu yaqaano aan dhaho wargeyskan Etoobiya ee kasoo baxa ee Somal Boys la dhaho wuxuu baahiyey in la tababarayo ciidamo cir oo aada u sarreeya oo Etoobiya tababarayso oo Somaliland loo tababarayo, dhaqaalahana ay Imaaraadku bixinayaan, Somaliland iyo Imaaraadkuna ay kala saxiixdeen, dhanka tababarkana ay Etoobiya qaadatay. Ee arrintan saacadihii lasoo dhaafay mediaha ku jirtay, warbaahinta Etoobiya o dhanna way tabisay. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Sidaa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya horta Somaliland ciidamo badan ay u tababari jirtay muddooyinkii lasoo dhaafana waa lala socdaa xiriirkooda meesha uu gaaray. Ciidamo 10,000 ka badan ayay Etoobiya u tababartay Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafa ama labadii sano 3 sano u dambeysay. Haddana waxay muujinaysaa inay ciidamo cir u tababarayso. Imaaraadka Carabta wuxuu rabaa markii ciidamo cir loo tababaro Somaliland inay diyaarado siiyaan.
Sida Puntland.
Sida Puntland oo kale inay diyaarado siiyaan, maamulka Waqooyi Bari ha lagu weeraro, nimanka maxaa Laascaanood hala qabsada, Yoocada hala tago, filinkaasaa la iska dhaadhicinaya.
Waa gartay.
Waxa ugu muhiimsan oo laisku haystana maamulka Waqooyi Bari waxa waaye ceelasha Holhol oo markaasi gobolka Sool ku yaalo ayaa la diidan yahay Somaliland gacanteeda ka baxay. Imaaraadkana ceelasha ku tashanaya, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya iyo Soomaalidana ceelasha ku tashanayaan. Marka intay Soomaalida qaadan lahayd waa in Imaaraad la siiyaa. Imaaraadku inta usoo mari karaa Somaliland waa in Yoocada ay qabsataa. Marka qorshaha diyaaradaha iyo filimka lasoo wado waa taas. Midda kale, arrintan madax banaanida ku xadgudbaysa Etoobiya dowladda Soomaaliya sabab u ah, sababto ayadaa laga rabay inay ka jawaabto. Markii Imaaraadka uu siinayay diyaaradaha, maxaa la yihahdaa, Puntland kamaysan jawaabin. Markii hadda maxaa la yidhaha saldhigga laga sameynaya Puntland kamay jawaabin. Hadda Etoobiya faragelinteeda kamay jawaabin. Hadda haddii ciidamo cir loo tababarana hadhow de waxaa sheekada intay ka qaraaranaysaa. Markaana waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqti yar u hartay, ha ka jawaabo faragelinta qaawana Etoobiya Imaaraad ku hayaan, hana iska xira safaaradooda, iska celiyo. Hadduusan iska celina, Soomaalida waxaa waye meel xun ayay gaari doontaa xaaladooda. Hadda isku soo dhawaasho iyo wadahadal ee dadka Soomaalida u socdo, intiina Imaaraadka kale haatinaya iyo dowladda Etoobiya oo raba inaan marnaba ummadda Soomaliya isku soo dhawaan. Marka xaalku ma sahlano. Ciidamo cir haddii Somaliland loo tababaro, Imaaraadkaa diyaarada u keenay, hadhowna Somaliland diyaaradaha iibsatay ayaa la dhihi rabaa.
Somaliland ma diyaaradaha soo gataa la Marka Xataa meel xataa koonfurta ku weerari kartaa.
Soo gadataa la dhihi doonaa. Ha, saas oo marba hadday diyaarad hesho waa weerare. Hadda waxay maqleen koonfurta Soomaaliya hadda 10 diyaarad mise 12 diyaarad haystaan, oo kuwa Akenji ku jirto oo kuwa kale ku jiraan, diyaarada casri haystaan.
Etoobiya hadday siin doonta kuweeda dhamaada bay siin doontaa.
Etoobiya ha diyaarad uun adiga diyaarad uun hadhow marka maamulka Waqooyi Bari lagu duqeeyo oo dhulkan lagu qabsadaa la rabaa bis.
Oo ilaa madaxtooyada lagu garaaco Waqooyi Bari.
Ha, oo Helicoptero ciidamada lagu soo qaato, hadhow duqeyn lagu geysan karo, wax kor laga waxaasay rabaan.
Madaxa lagu laayo.
Marka xalkaas waa khiyaano weyn, waa arrin halisa, waa arrin markaas la rabo in la ogaado. Haddii marka madax banaanida Somalia lagu soo xadgudbayo, Somaliland ayadoon weli la aqoonsanin diyaarado iyo loo sameynayo iyo filin, waxa waye xaaladdu ma sahlano. Xasan Maxamed fadhiga ka kaco, hadduusan ka kacinina kolba waqtigiisa dhamaada, dowladda imaan doonto ayaa ka jawaabi doonta arrintaas aan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Kolley kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyo khatartan weyn ee mar kale ee maaragtay kala qaybinta iyo iska horkeenida ummadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka iyo Etoobiya ay dabada ka riixayaan. Iyadana kolba waan soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha. Gooniyow, sidoo kale Etoobiya waxay cabsi weyn ka qabtaa ciidamada Masaarida ee warbaahinta Masaaridu ay baahisay ee laleeyahay waxaa loo soo dirayaa Soomaaliya ciidamadan hub culus iyo maaragtay waxay wataan iyo qalab military oo aada u heerkiisa u sarreeyo. Itoobiyana waxayba doonaysaa haddii meesha Masaari lagu sheegaba inay ay aado oo kala qaybintan iyo arrintan waxay ola gol leedahay baa laleeyahay. Waa Masaarida ay barnaamijkaasi Soomaaliya ugu cadaadinaysaa. Marka see kula muuqataa?
Wallahi Etoobiya weligeed baa qeylin jirtay, Soomaaliya fargelinta kamay dayn jirin. Hadda laakiin ciidamada Masaarida oo shalay lasoo bandhigay oo la yidhi waa ciidamada Soomaaliya tegi doono ayay markaas ka qayliyeen. Waxaa la sheegay in gobol Gada ka bilaaban dhaqdhaaqa ciidan oo aada u weyn. Xuduudaheena waa xiranaynaa, haddii Masar imaado waa la dagaalamaynaa, xaalku ma sahlano, cabsiyaa jirto. Qayle inay bilaabeen oo Burhano Jula xataa la yidhi xadka tag oo ciidamada heegan geli oo dagaalka maxaa la yidhaha ka qayb qaado, Masaarida kolba gobol Gadaa loo soo wadaay. Marka Masaarida gobolka Gedo arrimihii loo keenayay inta badan inay hadda si yaraanayan umaleysaa. Haddii Jubbaland iyo dowladda heshiiyaan, arrintaas waa iska yaraanaysaa in ciidamada Masaarida halkaas la keeno oo meel kalaa loo dhigi karaa. Marka qorshooyinkaas inay meesha kasii baxayan laga, lakin Etoobiya Masaarida haddayba soo gasho Soomaaliya xasaasiyada ku kacayso, sababtoo saldhigga ay rabaan 3000 iyo 4000 oo ciidan oo Soomaaliya imaanaya kama baqaysa. Waxa waye filin kale ay damacsan tahay Etoobiya oo dhulka Soomaliya ku xadgudubtay damacsan tahay. Marka haddii taas ay dowladda Soomaaliya ka jawaabi weyso, Etoobiya saaxiib ma lahan, soo dhaweysasho ma lahan, deris ma lahan. Ciidamadeeda laga saaraa Soomaaliya oo la dhihi doonaa ka baxa ciidamadiina Soomaaliya ka saara gebi ahaanba, xadkiina haddaa rabtaan xirta, laakiin ciidamada Soomaaliya gudaheeda ka saara. Taas waa inay dowladda Soomaaliya dhahdaa. Hadday qaylada sii badiyaan ama dhulka Soomaliya ina qabsadaan isku dayaan ama foodada iyo dhadhaaqyada faraha badan hadday dayn waayaan, Dowladda Soomaaliya laga rabaa go-aan deg deg inay gaarto. Hadday gaari weyso, Soomaaliya oo u dhamaatay, Etoobiya iyo Masarna oo isku dhex dagaali doonaan.
Wuu mahadsan yahay Gooni Ikhyaari. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida. Wafdi uu hogaaminayey wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida uuna ku weeliyey hogaanka nabadgelyada ayaa dhowaan gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadalhayn aada u ballaadhan ayaa ka dhalatay, ayadoo ay ka dibad baxeen shacabka Dacawaaley, kuna sheegeen raggaasi inay wadeen waraaq ay dowladda deegaanka Soomaalida jirta oo u dirtay dowladda federaalka, ay ku sheegtay odayaal waraaqa ay qoreen oo xafiiska wasaaraha loo gudbo laleeyahay waa xasuuqi Dacawaaley, inay odayaashan waxa qoray inay yihiin kuwa Somaliland ka yimid oo ku xadgudbay dowlad deegaanka, dowlad deegaankana aynu dhalan, si waraaqdaasi reject loo siiyo. Marka waxaa la leeyahay waftigan waa sida hadalka ay ku sheegeen odayaasha iyo kuwii Dacawaaley ku mudaharaday, raggii media ka hadlayey, inay kuwan Hargeysa tegay ee hogaanka ee wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida uu kamid yahay, inay Somaliland ayagana ay u sheegi rabeen inay dhahaan odayaashaasi waa annaga ee ma aha reer dowlad deegaanka Soomaalida. Marka bal Gooni baan weydiinay. Gooniow, arrin Dacwaale weli way taagan tahay. Dacwooyin baa laga qoray dowlad deegaanka Soomaalida oo laleeya Etoobiya loo gudbiyey iyo maarata garsooraha ugu sarreeya dalkaas Etoobiya kuwa xuquuqul insaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida wafdi ay dirtay oo Hargeysa gaar si weyn loogu soo dhaweeyey, Xuseen Qaasim uu ka mid ahaa. Iyadana xogaha waxay sheegayaan, inkastoo ayaga laga soo xigin, lakin shacabka Dacwale ayaan kasoo xiganay oo ay lahaayeen nimankaasi arrintaasi u tageen oo odayaasha waraaqdooda ay rabaan inay Somaliland intay ay dhahaan Somaliland hadda odayaasha waa annaga ee reer dowlad deegaanka ma tihiin, odayaasha meesha magacyadooda ku qoran yihiin ee saa u joojiyo Somaliland ay dowlad deegaanka taageerto. Marka arrintan Dacwaaley maxaa soo cusboonaysiiyey?
Walaa horta arrintan Dacwaale Mustafa Cagjar ka gaabiyey baasha. 8 bilood iyo 9 bilood ayay sii maraysaa, mar horaa la xallin karay. Waxaa la rabaa marka dagaalka dhacay, dhibaatada dhacday, dadka in laisu keeno oo la xaliyo, oo dhulkii meesha ka dhacay qaab walbay ahaato, maadaama dowlad deegaanka dhex dhacay, in la xaliyo arrintaas. Laakiin Mustafa Cagjar uu ka gaabiyey, marar badana la isku dayay, way socon weysay.
Mar waqtiga ku bixin baa la yidhi,
waqti badan, waqti badanna kumausan bixin. Marka arrintaasi culeys keentay hadda in asagii Dacwaale maxaa la yidhaha laga gudbiyo. Xataa warqadda ani waan arkay, waxaa lagu qoray Dacawaale massacre, xasuuqi Dacawaale lagu qoray. Abiy Axmed warqadaasaa loo gudbiyey. Marka Abiy ma inuu meesha dagaal ka dhacay waa maqlay, laakiin in xasuuq bini aadam meesha uu ka dhacay, 200 qof la dilay, muusan ogeyn, oo Liyu Bolisna la laayay, kuwan kalena la laayay, muusan la soconin. Marka qorshahaasaa laga gudbiyey Mustafa Cagjar, kiisaa looga dhigay, marka waddo loo soo maro ayay u noqotay. Hadda marka Mustafa markuu arkay in warqadii xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay taalo, uu dareemay culeys, odayaashana ay geeyeen ayuu culeys dareemay. Sidaas daraaddeed wafdigan iyo Xuseen Qaasim u diray gudaha Somaliland si arrinta loo xaliyo. Laakiin dee reer Dacwaaley waxay ka faa'iidaysanayaan, waxay leeyihin odayga waxa waa ku taagan tahay, aan kasii faa'iidaysano, buuq iyo qaylada kusii badino. Banaanbaxay bilaabeen, laakiin xaalad dowlad deegaanka weli ma degana. Awalba buuq kale iska jiray, kanna waa lagu dhex daray. Mustafa Cagjarna culeys weyn oo dareemay. Marka anu waxaan dhihi lahaa Mustafa, odayaasha reer Dacwaale, dadka deegaanka iyo beesha Carab hala kulmo, go-aanka meesha ku dhamaan kara. Laakiin Somaliland Hargeysa loo diray, Hargeysa waxa way shalay idinkaa dhehaysan kama mid ahan, maxaa la yihahdaa, meesha Dacwaale Shaqa kuma lahan, ha idinkaa qalad iskale, waa soo xadgudubteen dhehayseen.
Dagaalka qayb ka ahayd.
Maantana haddaad tiraa idinka wax naga xaliy, war maaha mogta.
Odayaashay leeyihin dhaha waa reer Hargeysa bas, intaasa lagu filan bay leeyihin.
Ha, marka arrin kale waa baasha. Marka waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar arrin toosa u fargeliyo, arrinta Dacwale ka dhacdan Dacwale ha ka xaliyo si dhibaatada u dhamaato.
Ugu mahadsan gooni. Sidoo kale shacabka deegaanka ayaa weli dibadbaxyadii wada. Gobolka Qoraxay ayaa mar kale dibadbaxyo waaweyn ka dhaceen. Dhalinyarada gobolka ayaana isku soo baxyo sameeyey, iyagoo sheegay in laga seexan layahay booliska deegaanka Soomaalida, ayna wadaan afduub joogto ah iyo dhalinyaro lalayahay kolba meel la geey. Waxaa la yidhi dhalinyaro toddoba ah ayaa laga soo qaaday degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Meesha aya waxaa loola baxay Jigjiga, lamana geynin Jigjigana waa laga soo waayey. Waxaa la sheegay inay gobolka Jarar ku xidhan yihiin xere military oo ay Liyu boolisku ay leeyihiin oo ku taala duleedka Burqod oo ka tirsan isla gobolka Jarar, oo xerada labaad ee ugu weyn ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin aha, ee lagu taxriyaha kuliyadaha ay ciidamada kasoo baxaan lagu soo qalinjabiye aha. Shacabka Qoraxay waxaad moodaa intii hore inay kasii jeedeen dowladda, laakiin hadda waxaa isa soo taraya inay reer Qoraxaygu kulaylku soo gaadhayo, aynan si weyn ay isu qaban doonaan Mustafa Cagjar. Sidoo kale gobolada dowlad deegaanka Soomaalida kuwii la ansixiyey, sida degmooyinkii iyo gobolladii iyo magaalooyinkii, ayaa weli xaflado loo qabanaya, dhaqaalo badan lagu bixinaya. Meesha dowladdii aanan war laga hayninba, oo ayagoo dhaqankii iyo maaragtay siyaasiyiintii noocyadii kala duwanaa ee beelaha u abaabulaa ay xaflado qabanayaan, hanti badan ay ku bixinayaan si degmo hebel loo soo dhaweeyo. Maamulkii deegaankuna inay ka laabteen inay sidii ku dhaqan galayso oo maamulo cusub la magacaabi doono, wax war ah lagama hayo. Dadku waxay isweydiinayaan, dowladda deegaanka Soomaalidu may si toosa u sheegto inuu waxaan dhaqan galay, meel looga laabana aan jirin? Meesha xogaha iyo warbaahinta ee Itoobiyada kore ay baahinayso in waxaasi waa hor la joojiyey, oo sida Oromada, maamulka Oromadu waxay joojiyeen weerarkay Mooyaale ku hayeen oo.
Oo ayagaa yidhi Mooyaale waa magaalo la isku haysto, way naga wada dhexaysa, Oromana way deganta, idin waa degantihiin, ismaamulka ma dhigi kartaan. Cagsarna waa kay isku qabseen shirka xisbiga ee la yidhi hoosa loo dhiga bahasha, ra-iisul wasaaruhu yidhi. Marka sidoo kale degmada Biyadda oo ka tirsan gobolka Faafan doodeedu weli way taagantahay iyadan, waatay Oromadu ay xafladii ay kala cayrsay, xabadda ay ku fureen ciidankoodu. Iyadan waa meel lasku haysto oo hawl baa ka taagan, inkastoo dhul yahay deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo Oromadu cadaalad darra ay u weerarayso oon la aqbali karin, loona baahan yahay Oromada in laga fogeeyo dhulkan. Oromadu waagi hore dhulkan hawe iska daaya, xataa meel ay maalin foof ay ku gaadhamahan. Maantana ciidankoodu magaalada dhexdeeda joogaan oo qaybo ka mid ah iyo dhufayse ku leeyihin. Marka taan intaasan kaga gudbayna.